Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Shabakada Box Office India soo daabaceen maqaal ee kaga hadlayaan sanadkii aan kasoo gudeen 2024 Bollywoodka inay baaba ahaayeen, sababta 200 oo filina burbureen ama khasaare lixaad lagala kulmo. Hal Stree 2 oo all time blockbuster record jibiyey micno badan ma sameynayo, iyo Pushpa 2 asigana dabcan magaalka qabsaday oo koonfur ka imaaday. Laakiin Box Office India waxay leeyihiin sida dhabtaa markii la fiiriyay 2024 waa worst year in muddaa soo maray fanka Hindiya. Hal filim ma laga hadlayo, sababtoo hal filim ma dabooli kara baahida fanka Hindiya iyo sida ee filimada waaweyn dabcan u burbureen. Marka Stree 2, yes, rikoor waa sameeyey, wax waali waa sameeyey, laakiin inta kale ee Bollywoodka waxay noqdeen isma dhaanta iyo dhashooda iyo kuwo sii burburaan. Pushpa 2-na koonfur uu ka imaado, waa awood kale oo soo duusha oo burbur aan caadi ahayn sameeyey. Waxay kaloo Box Office India leeyihiin 2025 filimo waaweyn waa soo bixi doonaan Bollywoodka, laakiin iska daya Pushpa 2 inay gaaraan score-ka ay sameeyeen. Stree 2 xitaa waxaa lama gaari karaa laisku haystaa. Waxay dhaheen social media bombuuninta ka socoto waa gooni, laakiin dadka shacabweynaha Hindiya interiorka ee single screenska daawadaan filimaantaas ma aqbali doonaan si ay u gaaraan levelka Stree 2? Iska badaa, waxay dhaheen, levelka Pushpa 2. Sidoo kale shabakadan, daawadeel, waxay ka hadleen qodob muhiim ah. Waxay dhaheen baryahan filim weyn ama filim yarba isku mida la noqday, atoorayaasha wax ma gedi karaan, filimkii fiican keliya gadmaayo. Atoore weyn xitaa waxaa waa filim ma gedi kara dhaheen, xaaladda aad u xumaaday, stardomka ma shaqeynayso. Waxay dhaheen haddii stardom laga hadlayo, awoodda atooro u leeyahay filimka ha xumaada ama ha fiicnaada, factor uu gedi karo rag kusoo raaxaysta. Waxayba soo qaateen 90-aadkii ilaa hadda laba nin keliya carbaabeen, Sunny Deol oo dhaheen 90-aadkii iyo Salman Khan oo 2010 ilaa iyo 2019 laga soo gaaraya awoodiisa filimada ku gadaya. Weliba waxay dhaheen labadaas atoore waxay qaanad gaar u geliyeen, ma jirin banner ama kambani weyn oo filmadooda gadaal ka riixaya markii initial openingka si bambar waali ku furmayeen. Atirisho weyn oo garab siinaysan ma jirto, inta badan filmadooda ayagaa dhabarkooda ku gadaya. Director weyn oo garab siinayna ma jirto. Saddexdaas factor ayagoo aan wadan ayay waxay soo qaateen domination era oo ay soo raaxaysteen. Marka waxay leeyihin haddii dib loogu laabto 90s ilaa hadda, laba nin oo filim xun iyo filim fiicanba dadka sandulla kaga gadayeen lasoo arkabo, Sunny Deol ka jiro 90-aadkii soo baashaala, waana xaqiiqo. Big banner company weyn ma garab istaageen, director weyn ma wadanin, atirishooyinka weyn lama shaqeynin, awoodiisa ku gadaaya. Salman Khan waa ka warqabnaa mar dhow markuu raaxaysanaa 2010 ilaa 2019, asigaa wuxuu ahaa driving force wax kasta gadaaya. Marka labadaas nin waxay dhaheen markii laga soo tago, inta kale waxaa waaye adios, badda lagu tuuray, sababto eh filmahooda way gadmayeen, yes, superstar way yihiin, laakiin inta waxaa gadaal ka riixaya atirisho awood leh iyo kambani weyn soo wada iyo director ha ku camiro lay ku socday ma ahane. Labadaa nin waxay dhaheen keliya dadka wax ka gadeen, haddana stardom ma jira dhaheen fanka Hindiya oo xaaladii ugu xumeyd ay ku jiraan. Marka Sunny Deol iyo Salman Khan qaanad waxaa la gelsho oon la gaari karin, sababto ee waxay ahayn laba nin oo waxay la imaadaanba dadka ka gadayeen markay xilligooda ay ku jireen ee prime timekooda ugu wanaagsanaayen. Waxay dhaheen 2025 waxaaba laga yaabaa dhaheen mar kale filim koonfur intuu soo duulo inuu Bollywoodka box office ka qabsado, waana Kantara 2. Sababtu waxay tahay tafaaful oo single screenska iyo reer magaalka ruralka, dadka baadiyaha loogu talagalo waaye. Kantaarihii koowaada asigoo af Hindi la daawada weligiis la maqlana dadka iska jeclaadeen. Kantara 2 waxaa leeyahay kii hore 400 karoor gaaray. Box Office India waxay dhan layaab ma noqon doonta haddii contentiga kelig ee dhahdo Kantara markuu October soo baxayo, haddii uu lacag waali ee sanadkan kasoo xareeyo dhammaan gudaha Hindiyo idil. Marka meel Kantara 2 wax laga sugayo wala wax ma yaalo, wax ma yaalo, Bollywoodka waxba meesha kuma hayaan. Sidoo kale, daawadayaal, Box Office India waxay dhaheen ugu dambeyntii Bollywoodka waxaa laga rabaa ay ka dhawaaj inay sameeyaan filimo tayo wanaagsan, fahmaan dadka maxay u baahan yihiin. Ma ahna dhaheen social mediaha iyo Twitteraya nin oo anaa wuxuu dhahaa qabiir wax iska soo qoraya iyo dadka baraha bulshada waxay iska soo qorayaan iyo YouTube waxaas iyo waxay dhaheen ma ahan waxaad filim ka dhigi karo inuu yahay tastiga dhabta dadka la falgeli karo. La imaaday ka dhawaajiyeen sheekooyin urduflayaasha ay daawan karaan, micnaha haddii urduflayaasha filimka daawadaan kelig uu dhaho gobolada fogfoga Hindiya, markaasoo rikooro sameyn kara. Waxay leeyahay marka dhaqankii asalka ee Hindiya dib ha loogu laabto. Marka maqaalkan iga qabta team Zaki Media, idinkale jexjeexa aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa akhyaare filimka Welcome 3 oo Akshay Kumar hogaamiye ka ama Welcome to the Jungle ayaa shaaca laga qaaday inuu soo bixi doono dabyaaqada sanadkan ama Christmaska ee 2025 ayuu soo baxayaa. Sidoo kaletana filimkan sanadka hore u baaqda waa ka warqabnaa oo la dhahay waxaa la daawanaa Christmaska, wuxuuna u baaqda shaqadiisa la dhamaystiri waaye. Hadda waxaa leeyahay in ka badan 70% uu duuban yahay. Tiimka dhankaasi waxay aadayaan meelo kala duwan ay tagayaan, sida waxaa leeyahay markii la fiirsho Daawadayaasha qiimaha badan, Imaaraadka oo kaleeto iyo meelo kale si loo dhammaystiro filimkan. Big budget waaye. Axmed Khana wuxuu ka yahay director. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laleeyahay marka la fiirsho Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal, waa laga buuxa adig abkii xarfaan, 35 jil ayaala ku jiraan. Marka waxaa leeyahay filimkan Christmaska ayuu soo bixi doonaa 2025. Welcome to the Jungle 75%na wuu duuban yahay, sidii shabakada Pinkvilla ee shaaca ka qaaday. Marka Kumar sanadkan asaabaa shaali doona, waa sugan doonaa filimada uu la imaan doono iyo siduu wacdaro u dhigi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firin ninkii odaga ahay Sunil Shetty ee filimka lagu magacaabo Kesari Veer oo uu la sameynaya Vivek Oberoi iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Suraj Pancholi. Wuxuu sheegay inuu bartay sida fardaha loo wado, gamoonka loo rido, fallaaraha loo rido. Dabcan dhaqankii waxaa filim qarnigii 14aad sheeka dhacda ku saabsan. Directorka filimkan, ninka lagu magacaabo Kanu Chauhan, oo producer iyo director ka ah, ayaa sheegay Kesari Veer sameyntii Sunil Shetty dhib badan inuu ka maray, sidoo kaleetana uu galay tababar gaara si uu kaga run sheego doorka uu matalayo. Sidoo kaleetana sheekada Kesari Veer waa sheegn wuxuu ku saabsan yahay niman oo dabcan difaacayaan mandar lagu soo duulay qarnigii 14aad Gujaraat ku yaala. Wixii la dhaho boqortooyaa la difaaca iyo waxaasaa la difaaca, sheekada Hindi waxay noo keenay mandar ayaa la difaacayaa. FIFA waxaa leeyahay Suraj Pancholi wuxuu ku matalaa wiil 16 jir oo dhowaan guursaday ama 18 jir ah, kaasoo waxaa leeyahay dabcan noloshiisa u hurayo siduu u difaaci lahaa mandar ku yaala dhankaas iyo Gujaraad oo lagu soo duulayo si uu dabcan u difaaco. Waxaa kaloo garab siinayo Sunil Shetty oo asigana kaaba qabiil matalayo, ciidamo xoog badan haysto oo dagaalyahan ah ayaa garab siinayo. 10 maalmood dagaal soconaa ee waxay naftooda u hurayaan siday u difaaci lahaayeen mandarka lagu soo duulay. Marka Sunil Shetty iyo waxaa la sheegay Suraj Pancholi isku dhinac waaye, laakiin Vivek Oberoi filimka laadar ka yahay iyo in kale lama sheegin. Sunilne fardafuulista iyo weliba siduu orodka u galayay iyo qoriga iyo xabadaha la ridayay iyo dabcan waxaa leeyahay seeftaas uu u qaatay tababarka uu galay, directorka xitaa uu ka yaabay, wuxuu ninkan odaga da'diisii ismalaha siduu physical strong u yahay. Filimkan waxaa la sheegay aaladda VFX ka lagu tayay 60 karoor iyo ka badan lagu qarash gareeyay keliya agshamada dagaalka ee ku jiro. Sidoo kaletana 120 maalmood shootingkiisii socday ayaa hadda gabagaba ah. 23kii November ayaa Bombay iyo Gujaraat lagu duubay inta ugu badan, ilaa mar dhaweed ayuu soo gaaray. Sidoo kaletana bishan gudaheeda aan ku jirno Janaayo ayaa laga soo bandhigi doonaa motion poster ama kaartada rasmiga ee filimkan. Bartamaha sanadkana wuu soo bixi doonaa, June ama July ayuu soo baxaa Kesari Veer sida shaac laga qaada. Marka waa arki doonaa kulley waxay la imaadaan. Markaana soo qaadano Game Changer. Ram Charan filimkiisa ma kaftamaayo. Berita an waa iska dhigay 100 karoor dhacwash waa ku siiyey boqolkaaga, cid kugu haysta Ram ma jiro. Sababto ee hadda waxaan ka bilaabanaa shabakadaha waaweyn. Andhra Box Office oo kale waxay dhaheen world widekiisa dibad iyo dal wuxuu ku istaagay advance bookingka 55 karoor ayay dhaheen, daawadayaal. 55 karoor dibad iyo dal sida Andhra Box Office aan kasoo xiganayno. Weliba estimate waa waxay dhaheen 55 karoor ayuu gaaray dhaheen final advanced bookingka. Beritaan sixi doona ay ka dhawaajiyeen. All Indian waxay dhaheen wuxuu ka tilaabay 42 karoor advance bookingka. Telugu oo keliya 37 karoor ayuu gaaray. Dhinaca kaleetana Karnataka 2 karoor iyo bar, Tamilna 2 karoor kasoo xareeyay. Af Hindigana weli wuu gadmayaa, weliba Hindigu soo kaco. Waxaa le 40,000 ilaa 50,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Berito si strongi ku furmi doonaa. Ani marka waa isdhiga boqolkiisa waxba inaa ugu dara ma ahane, wax kama reebay. Horta boqolkan istaago, xaggii xagga uma baxay, boqolan joogay, wuxuu ku darsado marka waa arki doonaa. Laakiin sida hadda uu socdo 55 karoor oo dibad iyo dal advance booking laga helay is not bad, saaxiibyaal, muxuma waxba ii muuqda aniga. Filimka haddee sheekadiisa positive review click dhahdo berita waxaa waaye Game Changer. Marka waxay noqon doontaa boqolkiisa karoor iswarsi malahane toos u qaadanayaa, saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kale ninkii Allu Arjun ahaaya wuxuu tagay xafiiska Sanjay Leela Bhansali uu ku leeyahay magaalada Bombay, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Juhi. Sawiraa laga qabtay, waa la yaaban yahay ilaa hadda Sanjay Leela Bhansali iyo maxaa kulansiiyey Allu Arjun lama yaqaan. Kolley kulanay wada qaateen, xan xan ee bilaabeen Hindidan. Waxay leeyihin waxaa laga yaabaa labadan shaqsi inay wada shaqeeyaan. Sanjay Leela Bhansali oo saaxiibo guul ah, haddana filimkiisa Love and War shootingkiisa socdo, Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal hogaamiyaal ka yihiin. Ninkaana nolosha Pushpa kadib uu iska raaxaysanaa, sababta Pushpa 2 wuxuu u noqday all time blockbuster. Bambayo imaadaba asagoo kaaliyihiisa wata iyo gurigii wuxuu tagay Sanjay Leela Bhansali xafiis uu ku leeyahay Juhi ku booqday, cabaaray wada sheekaysteen, maba ka qasnaba ama ninka dhaha Sanjay Leela Bhansali la shaqeyna waa macquul, laakiin wixii kasoo bax waa arki doonaa. Kolley Allu Arjun meeshuu tagaba waa la daba joogaa. Marka haddana hadalhaynta tana qeybka ee markii la fiiriyo. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firdhanka waxaan ujeedaa Hrithik Roshan Leeyahay filimkeygii Kaho Naa Pyaar Hai marka uu soo baxay aadaan u cabsada uu ka dhawaajiyey, oo waxaan ku dhawaado dhahay xitaa shaleemadii inaan aado waa ka cabsado dhahay. Wuxuu dhahay anoo dhuumanaya tartiibteeda shaleemada galow dhahay. Kadibna wuxuu dhahay wadnaha farta saan ugu hayay ma malay kartiin. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay markaan arko dhahay daawadayaasha sida ay filimka u daawadeen ee usoo dhaweeyeen, waxay ugu noqoto dhahay wax aan aamini karin ilaa hadda. Marka HR wuxuu leeyahay daawadayaal waqtiga ay soo maray Kaho Naa Pyaar Hai waa ka warqabnaa 2004-tii film 2000 uu soo baxay filimkan. Waa filimkii ugu horreeyay Hrithik Roshan uu sameeyo, blockbuster waali ahay. 25 sana kasoo wareeg daawashadiisa, haddana masraxa dib loogu soo celinayaa maalinta Jimcada eh. Marka Hrithik Roshan wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanaya 25 years kadib filimkeygii inuu shaleemada dib loogu celinaya, laakiin marka koowaad aadaan u cabsada, waxaa isdhow dhahay haddaa shaleemada isku tagtid ama dadka kula yaabaan. Laakiin wuxuu dhahay nasiib wanaag waxay ugu noqotay wax aan filaynin markiiaan arko dadka say usoo dhaweeyeen iyo sida ay ugu farxeen. Sidoo kale tani wuxuu leeyahay filimkan waa filim legacy, dhaxal ahaan weliga iga hari doonin. Wuxuuna ugu baaqay taageerayaashiisa iyo daawadayaashaba inay shaleemada aadaan, kadibna filimkan ay soo daawadaan. Waxaa isku soo aadayso xilli Hrithik Roshan uu u dabaaldegi doono sanad guuradiisa 50aad, 51aad, iyo sidoo kale waxaa lay dabcan filimka Kaho Naa Pyaar Hai oo 25 sano kadib shaleemooyinka dib lagu soo celin doono, xilli xidigta caanka ee daawadayaal ee lasoo caanbaxday gabadha lagu magacaabo Amisha Patel oo ayadana filimkan door weyn ku lahayd, mega blockbuster filimkan ahay. Rakesh Roshan oo aabihiisana wuxuu ka ahay director ka ahay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.